Arooska waa goorma?
Waa mahadsanta walaal, thank you. Berri waay arooska.
Markuu ishukaansanaayo hadda laga yaabaa qofa xiriir leenahay, wuxuu ogyahay inaan gabar Daarood ahay, Ogaadeen ahay, Maxamed Suweer ahay, ree Cabdulaahi, ree Warfa ahay. Beri markuu soo dooranayana odayaashayda liiga soo dooranaya. La arkay, ma garanaysiin, ano oynaayo life iska soo gale, waa iska ooyey. Waxaa lii maleeyay.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Cabdifataax Yare oo koolka la saarnaa Prince ayaa ugu dambeyn sheegay in uusan jirin wax furiin oo dhacay amaba guur la baajiyey. Sidoo kale Rasmi Rays iyadana waxa ay ku rafanaysaa bartaas iyo TikToka, iyada oo sheegayso in aysan marnaba u aqalgeli doonin amaba aysan doonaynin nin reerkeeda personal attack ku ah. Hadalkaasi oo in badanba ee baraha bulshada saameyn weyn ku yeeshay, dumarkuna ay inta badan isla dhex kacayaan, ayaan rabaa caawa inaan ka daba tagno. Cabdifataax ugu dambeyn live ayuu Prince la soo koray. Waxa uu sheegay in uusan jirin wax furiin ah, arooskooduna uu maalinka berriha dhici doono, meherkoodina uu soo dhacay. Balse hadaladiisa waxaan kala baxay in xurguf yari ay jirto, xurguftaasina ay ugu dambeyn soo xalismi doonto. Sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa labadaasi lamaanaha ah, carab iyo ilka ayaa iskugu dhowaa, isqoomaan lamase kala raro oo halkaasi xal ayaa imaado. Balse aynu daawanno muuqaalkaasi, kadib aynu falanqayn doonaa hadduu Eebweyne karaal noqo.
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah, aad baa kugu fiican. Jawi ka waran?
Alxamdulilah, maalin waan iisoo hambalyeeyey sidaan arkay. Ah, maasha Allah. Hadday arooska waa goorma?
Waa mahadsanta walaal, thank you. Berri waay arooska.
Yah.
Tomorrow hadduu Ilaa yiraahdo.
Oo wallahi ah.
Mhm.
Waan shakiyey. Mhm buu dhahay. Waa nin waa kursiinin 100%. War halow, war waa maqashaa? Arooska waa beri baa haab sameeya. War muu jooga misuu baxay? War computer baa ku jira, waxa ma arko. War uu baxay. Subahanidii igu celi bal. War meel uu tegay ma garanay wiilkii.
Markuu ishukaansanaayo hadda laga yaabaa qofa xiriir leenahay, wuxuu ogyahay inaan gabar Daarood ahay, Ogaadeen ahay, Maxamed Suweer ahay, ree Cabdulaahi, ree Warfa ahay. Beri markuu soo dooranayana odayaashayda liiga soo dooranaa, aabbahay iyo ehelkeyga liiga soo dooranaa. Ninka saa ah haddaa arkay inuu reerkeyga uu caliyada ku tuuraayo, uu reerkeyga respect garaynaynin, ani ninkaas ma ag joogi karin. Ma isamay dir waa ani ninkaas ma ag joogaayi. Sida caadada eh saddexdiisa iyo suubiskiisaa siinaa. Anaa furaa, anaa furaa, ima furaayaa taa sheekaa ku jirtiin. Wallaahi bilaah, ani labada reer oo kale un kala hiilinayna nii sheegaa, only two. Ani laba qabiil baa un kala hiilinaynin weligee, waa Sheeqaal iyo Ogaadeen. Ree abtiga dhedhel maaha, naaskaa ku qabanayo. Anu ree abtigey adduunka u jeclahay, adduunka rasmiya u jecesh marka la dhaho, ani Sheeqaalaa dhahaa. Ogaadeenka taa way ka horeeyaan. Sababta ma kasisiin? Hooyaday reerkeeda kama kaftami. Ani ilmo la dhalaay ma aho. Anaa reerka abtigey gadaal marin karaa, anaana hormarin karo. Hooyaday iguma la arkay, ma garanaysiin, ano oynaayo life iska soo gale, waa iska ooyey. Waxaa lii maleeyay, ma garanaysaan, inay baahi i hayso, yani inay gaajo i hayso, inay baahi i hayso. Gaajo miyahaynin, baahi miyahaynin, yani nolosheyda waxaa biishama weynin. Saddex cunugaa maanta mas-uulka ahay. Saddexdooda cunugba hal qof oo kamid ah oo aabahood ah oo ma jirto $50 igu siiyo. Waa ta ani aabahay dhale, waa kan curadkayga ah, waa ta yirista ee ina Xasan Baaraxi Maaize. Qof koobkaas biyaha bisha markay dhamaatay dhaho saddexdaas cunug mid kamid ah aa iskale ma jirto. Haddana anaa fiiraha u garaacday, anaa inta leeg anaa korsanayo. So waagaas ani inta life kasoo galaa oynaye, family problem ay haystay, waxaa dareemaye dhibaato badan. Lifekaas korta wax yar ka hora life ku jira, qurana is saare, lifekia kusoo noqday, ma garanayo goortaa ooye, waa iska ooye.
Haysanin ayadaa markasta xun, ayadaa dhilo ah, ayadaa xun, ayadaa sharaf lahayn, ayadaa gaajaysan, ayadaa baahaysan, ayadaa xun. Waa hadda gabadha aysa haysanin waalid maanta ay ku tiirsan tahay, waxay tahay dhilo, yani waa gabadha adduunka ugu xun. Laakiin gabadha guriga hooyadeeda kasoo kacaysa, si kastay u xun tahay, sharafay leedahay, sababtoo ah dee hooyadeeda difaacanaysa, xawdkaa loo garaacanaya. Mogtiin yaa ilaa arkay midaas? Anakaa nala dhagto, mahadsantihiin. Wallaahi ani naxariis eeyadii ay igu dambeysay. Ani markaa yaraa aad nolol eeyadii waxay igu soo korsay nolol aad u dhib badan, because waxa may haysanin, aabay wax iguma biileynin. Maanta saa ani ahay may ahayn. Hataa iyada qudaar ee banaanka dhigtay igu korinaysay. Dadkii dhalane mid walba reer buu lahaa, meel buu deganaa, ilmo kale korsanayeen. Waa fahanteen maho? Eeday markaa weynaaday oo naag weyn aan noqday, waxbarashadani wiil yar walaalkii ah oo aabahii dhale oo islaantii uu ka dhalay, Ilahu naxariistad, way dhimatay, ee dhigtay bay ayeeday soo qaadatay. Ayeeday banaankii wax ku gadi jirtay, ilmo kale may korin karin. Anaa iskoolka liiga bixiyey, cunugaasaa koriye. Maanta iskool intaa dhameeyo, form four dhameeyo, college dhameeyo, jaamacad dhameeyo, mutacalimad baa ahaan lahaa. Maanta fanaanad iyo social media wax ma ka raadiyeen. Fanaan baahida u noqde ma noqda lahayn, because waxbarashadeeda liiga bixiyey, wiilkaas yaraa yaraanta cunugaa ku dhalay. Haddana inta ka bax, inta ka bax, long story, ani askariyadaa noqday. Seriously, baahi waxaa ii geysay meelaan joogo darteed la-aanteeda. Markaa baxay oo isdhaawaa dadka yaraadi, haddana haramihii ii suurtageli waayeen. Alla aniga buug ma qoraa mar i qabataa, buug ma qortaa, noloshaada buug ma qortaa i qabataa. Kismaayaa tagay, askariyadaa ka noqday, wallaahi bilaahi. Markaasaan ku rafaaday askarnimadii, fanaanimaan sii galay. Xamar baa madaxa inta jug iga dhacdaa, shil gaari, laba gaari isku dhaceen. Waxaan tagay Xamar, sidii baan hooyadayna ku barta oon jaaniskaas ku helay. Haddana suurtagal weysa inaan hooyaday lasii noolaado, waa iska soo noqday, Kenya iskaga soo noqday. Nolol badan ani waa iga halaabeen dhibaatada aa kusoo. Marka gabar inta ii imaato, wallahi idhahda baa dhibaa haystaa, dhibaatadeeda ii sheegto, tayda u sheegaa. Yani wax yar barbala yar marka ii sheegto, tayda u sheegaa. Gabadhi waa qaracmataa, waxaan dhahaa bis isdeji abaayo, waxaas dhanaa soo maray, waana ka noolahay, alxamdulilah. Saddex cunigaa maanta hooyay aabo ahay aa korinaya, waa faraxsanahay, waa cunaa, waa cabaa. Guriga ani aan leeyahaa loo soo martiyaa maanta. Guri ani aan leeyahay, saddex qol iyo fadhi aan deganahay, Nairobi ka deganahay, baa loo soo martiyaa. Waa ka baxay baahidii iyo noloshii qalifneed, waa ka baxay, alxamdulilah, yaabaa mahad iskale. Laakiin maalintaa shaqaystay oon weynaaday, haddana waxaan isku dayay inaan familkayga garab siiyo. Dhibaatooyin badan iga qabsaday. Hooyadii hadda kahor waa ogeedeen, xaggan baa lasoo fariisiiyey. Dad Nairobi jooga, dadka iigu dhow baa arrintaas ku guuleystay inay hooyaday TikTok soo fariisiyaan, iyadoo baahi qabin oo familkeeda dhan wax walba u fiican yihiin, shaqaysato, ilmo korsato, ilmaheeda ilmo anigu wada xigo weyn ay yihiin, ay soo fariisiiyeen hooyaday. You know why waxay soo fariisiyeen? Waa markii iigu horeysay ee hooyaday aa gurigayga keeno. Farxad badan anaa dareemaye, farxaddaas la diidanaa. Wallahi serious, waa fahanteen soomahan? Marka no walaalo badanne waan keenay halkan guri ani aan deganahay intaanan la i guursanin ka hore. Walaaladii aabahii dhalay, wiil iyo gabar ay la noolaayeen, maasha Allah. Magaalada geeska joogaa, Nairobidan dhexdeeda waxaa joogaan wiil iyo gabar ani iga yar baa joogaan, oo ta yar ani aan haysta ahayn. Dee way iga yaryar yihiin, waa dhalinyaro. Maanta waxa ani aan fahmayay iyo baahida aan walaal iyo hooyo aaba usoo arkay may arkin ayaga oo walaalo isku bah eh, hooyadood iyo aabahoodna soo koriyeen. Waxaas ma dareemi karaan. Kor oga bax. Haye, waa ka baxa, bas waa joojiye. Waxaa dhow waa la duubaa, ayagana qalad ay ii fahmayaan. Marka waa iska.